Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Intii caafimaad haysanin, Ilaahay waaxid al axadka caafimaad ha siiyo. Wixii oo muraad lehna, Ilaahay muraadkooda u sahlo. Waa nii wada salaam kulligiin. Hadda waaye, maxaa la dhahay, maanta maxaa nii wadaa bariiskaaseeto aa soo qabsaya wejigaaga waa laga sheekeyn doonaa. Maaska oo Kuuriyaanta ay sameystaan waa kan oo haddaan trending waa ku dhahay, maasha Allah. Waxaa dhahay gabdhaha walaalahayga oo Soomaalida bal uga faa'iideey. Hadda waaye marka maxaa soo qabsanayay, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Bariiskaasa soo qabsanaya. Bariiskana qiyaastaada adaa taqaanid. Ani wax badan ma u baahnin, wax yaris le u baahana. Waa soo dhaqaysaa bariiska. Markaa soo dhaqdid, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, biyahaaseta oo ka dhaqdid, xataa maxaa lagu dhahaa, bariiska hadaa meel dhigatid zaaid ku anfacay. Bariis asidan faa'iido socota waa Allah ka war. Hataa cunuhu cuntada Soomaali baasta jecel yihiin, bariiska ka fitamiin badanaa lagu dhahaa, ka waran. Fa adi almuhim waxaa sameynaysaa biyahaaseta oo yariiska oo cadaanka ka miiree. Marka ka miirtid kabacdina waxaa ku shubaysaa hadhowtii, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, biyaha ku shubanaysaa oo qiyaastaada ah. Adi ma iska badiyeysid biyaha. Hadda waaye marka maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, dabkaa saareysaa. Dabka markaa saartid waa u daaree. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Bariiska faa'iidaduu leeyahay waxaa lagu dhahay inta ma lagu soo koobi karaa la dhahay, ka waran. Wallahi Soomaalideena anaga ma ogeen warkaas, laakiin hadda iska sii ogaada laano bariiska cunitaan iyo nafaqo ahaan iyo wax walbaba bariiska waxa gaaraya malaha lagu dhahay. Almuhim marka biyo wuu karkaraya hadda ujeedaa. Ma u baahnid inuu wax badan kaa karo, adi hufle inuu soo dhaha u baahan tahay oona biyo leeyahay. Ma ujeedaa biyo leeyahay? Hadda biyaha ma ka miireysid, yacni biyo haddaad ka wada miirtid markaas maaska khaleel kaa noqonaa. Marka biyaha ma ka wada miireysid, insha Allahu tacaala. Hadda waaye markaaseyto si fiican aa isku dhex geliyey. Biyaha igu filan oo igu jiraan. Hadda dabka iska damineysaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Kabacdina maxaa la dhahay, biyahayga inta wax badan igu sii jiraan sii rabi, laakiin dhib ma laha, laan insha Allah igu filan tahay. Dharwaro waa galay intaas dhahayay isdi diyaari, dharwaro waa u ordabo. Marka gabdho saas waaye. Hadeetaa markaaseyto wax yariisa sugaa bisle inta iska qaboobo. Kabacdina intaa kusoo shubay mashiinka aa ku shida laheed aa ku shubanay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Hadda waa ujeedaa wax yar kuleel waa, laakiin waqti maayay. Saddex balan aan leeyahay maanta inaa baxaa rabaa insha Allah. Saddex balan dhan hal maalin saa necbaha le intee waaya dhahay. Saddexdaa balan hal maalin maba kala ogeenbo. Hadda markaa isku xisaabiyey hal maalin ii noqotaba saddexda balan. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ma jiro, war ma jiro. Maanta maalintii kala orodka la dhahaa, kala orodka. Adi almuhim maxaa ku sheegi rabay, maxaa la dhahaa, waa isku shiidaysaa bariiska. Ina shiid maa loo baahan yahay oo sida kareen noqdo. Markaasita allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Bariiska markaa si fiican u shiidid, saa-ida weli kuleel usii yahay ujeedido. Yaa Allah, ma sugi kariyaa ku dhahay inaa saaka alisii sii sameeyaa rabe. Intaa dhar warwaraay warkay waqti iga dhumo, dhar war guriga xaaq, alaabta iskala habeey, balana leedahay maanta guriga kuu sii nadiifsanaado. Intaas dhehaysid waqtigaa kugu dhamaanayo. Wallaahi adduunyo orod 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 orod. Wallahi alcadiim qofka caafimaad haysta le ordi karee. Ilaaha maad iska leh, alxamdulilah. Xooga ku orodna Ilaah doona siiya. Almuhim saasuu noqoy kareemka. Ujeeda kareemka saasaa loo baahan yahay. Wallahi maasha Allah, fikrad ka fiican ma arkin bariiskan maaskigiisa, yani zaaid kuu qabanaya ku dheh. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Meelahaasaa kusoo shubanay. Markaa kusoo shubatid, ana halaas bay ii badan tahabo laano maanta gabdhaha ma joogaan, ani lee guriga joog keligii lee marsan doono. Haddii gabdhaha ila joogi lahayeen saacan waa layla wada marsan lahay. Adi hadda waa sugaa wax yaris inta isqaboobayo. Haddii isqaboobo waa sugi lahay, inta isqaboobayo aa sugaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Hadeertaa maxaa la dhahay, liin dhanaan intaas aa ku dhiijin doonaa. Kooda hore malab aa ku darayaa. Malabka maasha Allah wuxuu kaa baabi'inaa madmadowga, wuxuu jirka dhintay oo soo nooleynaa.
Liin dhanaantan sidoo kale iyadana cad dadka way cadeysaa mogta. Liin dhanaan taftiix albashar, yacni way kusoo nuurine. Dad ee munaasibeena jiraan, laakiin iska barobey. Haddii ku naasib weyso, iska markala marsan, laakiin haddaa ka heshid, insha Allah marmarsahay. Hadii almuhim meeshaaseet mujeeda taqwo madaxaas yariska ah, meesha taqwa taqwa ay dhibeysa taaganta anina kula marsaha. Laakiin anaa waxaa dhahay suga suga hooyo, fi YouTube dhan duuba maha iga fadhi. Kaltuumo iyo taqwa saddex igu qabaan labadooda meesha sii gabadha dhaafa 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 ay taagan tahay. Alla maalinta fasaxa ee tahay Kaltuumo saddex nagu qabtaaye. Almuhim, hadda taa si fiican usoo marsaha, markaas taa arkeysiin insha Allah. Markaas si fiican usoo marsada. Hadda waxaa sugaya le waxaa waaye intoo si fiican iigu qalalo. Meel meeshaas sitaa u socda mala waxna waa ii qasan yahay, mala waxa ku cuni lahaayna yaanyo iyo waxaas soo jarjaraa i hayso. Marka shaqada way badan tahay maanta, laa ilaaha illa Allah, maka hadli kariyaa ku dhaha maanta shaqada say u badan tahay iyo qolalka firaashka inaa ka bedelo. Shaqa ii taalo, shaqa shaqa shaqo. Saddexda balo maskaxda iiga jirta ilaa hadda saa u kala aadi lahay. Adi almuhim maaskigaasaytaa sugooya. Ilmahan meeshaan ii fadhiyaan inta igu qalalaa sugaa hadda insha Allah. Waa kuwaasaa oraxa noo jirto saa kale si dharkaa dhaqa mujeedaa. Waxaa rabaa hadhowti qalaag markaa saas u qalalaba isla markii sariirihii aa kasoo qaaday inaa kusoo celiya inta firaashka lasoo bixi lahaa aqligaas makasta. Meeshaas taqwo iyo Kaltuumo iska dhedheelayaan. Oraxa noo jirta, alxamdulilah. Dhulka nadiif, alalaabyadooda meesha ugu daadi. Waxaa kuleeyahay banaan dhan maba rabi inaan u baxo, meehiina ku dheedheelaan dheh. Almuhim hadda taana geedkeyga oo isku shiitay bariiska bis aa soo qabsaa. Dhalooyinka oo mataqaantaa oo ka dhamaadaan, sida malmalaadada, fuulka of mayonnaise, dhalayaasha ani ma tuuri, waa ka faa'iideystaa. Hadda dhaladaneta waxaa iiga dhamaatay malmalaada iiga dhamaatay, laakiin ma tuurin, waa dhaqay mujeedada. Waxaas dhaha maalin ku anfaxay farxi meel iska dhig, ha ila yaabin yaa walaale, laano hadda waatana maanta waa ku faa'iiday dhaladaas. Hadda maanta tuuri lahaa intay keen lahay waxaa ku shubto maaskaas. Hadda subax walba waxaa arki doontiin maaskagan oo ii marsan. Adi almuhim dhaladii aa ku shubtay, waa taasaa dhalada oo malmalaadada ka dhamaatay waaye, daboolkeeda ku seexdi. Hadda waa saa u wada talaajada geliya, 7 beri oo ooli kariya. 7 beri maa inta ku taalo. Subax walba hadaa marsatid walaa takhyiira wejigaa ku arki doontaa. Isku day bariiskaas shiido, liin dhanaanta iyo malabkana meel abaarta dhigo. Markaa subaxdii aa soo kacdid, dhag la xiris ku miir, malab ku dar, wejiga mari. Intaa howsha haysid kabacdi waana cadaan doontaa kula aado dhan xanuqay caad qurux. Meeshaan yaanyuurta ay dhiib hoos taagantahay ku daba socaa yaanyuurtaneed saa u jeclahay la iyadana ay jeceshahay xabiibti dheh. Waa ujeedaa umaleeyaa. Adi almuhim soo iigu dhegay maaskiga asi dhan wuxuu noqoyaa ku dhahay wejiga dhan oo isku keenaya gaduud. Hadda soo dhaqaa, biyo qabow baa kusoo dhaqaa insha Allah. La socod wanaagsan. Mujeedaa saa usoo dhaqa, waa kooy saasuu noqoy. Markaa soo dhaqa waa kaasaa asi dhan saasuu kusoo baxay. Hadday hadda shaqo ma isku leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa u barta waay kan. Idinkana gabdho abayaalo ka faa'iideysta, inaa ka heshiin aan rajeynaya insha Allah. Waxaa taqaanid walaalaha ugu faa'iiday, Ilaahay ajir kaa siinaye. Ani insha Allah walaa waxyaabo badan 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 oo kasaan iiga faa'iideyn doonaa biidni Illaahi al-axad alwaaxid. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu ajir iga siiyo, idinkana aad ku faa'iideyn. Balanta ugu horeysa imaaday hadda waxaa waaye waa kasoo daa xariidho yahay farxi meeshaada fadhi inta adaa soo daahday markii lagu waco aa imaane. Alla rabbiyo farxiyo balanta waqtigeeda ku imaataa la waaye. Ma laga yaabo balan waqtigeeda inaa ku taga dhibkaas yaa ila qaba abayaalo. Bismillah, maxaa balanta gurigeyga hortiisa deeta xataa inaad daahla jecla dhakhtarka intaa la sugi lahaa aniha isugaa taagan. Alxamdulilah, waa kaasaa balanta isbitaalkaasaa balan ku lahaay, waa kasoo dhamaaday. So happy, alxamdulilah, wax walba kheer ay igu soo dhamaadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda balantii waxaa ii dhiman labaad, Kooda guriga taga insha Allah. Quraaca boobsiina hadda kabacdi quraacayaasha kariyaan soo duubi doonaa. Quraaca boobsiina waa quraacana insha Allah tacaala. Ballanta kalaas ku diyaariyaa. Maalin wanaagsan.